Silac, laa ilaaha ila Allah.
Ka xore jaxiimo jibso fardowso.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha Soomaaliya uu sareeyo in ninkaas lasoo qabto, ninkaas sharciga Islaamka wuxuu ka qabo ah in la dilo, ninkaas ummadda la dhaafsiiyo. Waxaa kaloo kasii daran in barnaamijkaani laga dhigay qabyaalad iyo qabiil qabiil reer Xaaji Saleebaan la dhahayo korka laga saaray. Qabiilkiisa maxaa ka rabtaan? War waxaan waa dhaqan xumo. Cid kale dhahaya saas waaye, waa reer Xaaji Saleebaan. Waxaa lagu ogaayay inay islaamaha ceejiyaan. Maanta waxay kusoo darsameen in ay gubaan. Adeer macaane, reer Xaaji Saleebaan ha u gafina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaam asxaabi guys, waa Master Muraabaxo. Laa ilaaha illa Allah, soo laabtay. Asxaabay, soo dhawaada. Asxaabay, 24 saac soo dhaafay baraha bulshada waxaa ku arkaysa arrin xun oo ugub ah oo dhaqan xumo ah oo wiil Soomaaliyeed u geystay gabar Soomaaliyeed, oo arrin ugub ah dhihi karno wallaahi waa diin xumo iyo dhaqan xumo ummaddeena lagu soo kordhiyey. Wiil Soomaaliyeed baa wuxuu sameeyey gabar hooyo ah, lix caruur haysata oo u dhaxday, oo ilmaha xataa ilmihii qaar adeer u ahay, oo wuxuu sameeyey oo gubay gabadhii bislaatay, maalmo cisbitaal ku jirtay. Silac, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. War waxaas waa dhaqan xumo, waa diin xumo. Laa ilaaha ila Allah. Master Muraab waxaa ahaan barnaamijkaas waa ka naxay, waa wax dhaqan xumo oo ugub nagu ah Soomaalideena. Ninkaas ragnimadana ceebeeyey, sharaftii ragnimada ku dhacay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha Soomaaliya uu sareeyo in ninkaas lasoo qabto, ninkaas sharciga Islaamka wuxuu ka qabo ah in la dilo, ninkaas ummadda la dhaafsiiyo. Gabadhaas maskiinta soo nafta ugu dhaafsiyo, sirc u dilay, in loo xataa la toogano, dab la qabasiyo, la gubo, si ay dad kale ugu wanaagsan qaataan. Waxaa kaloo kasii daran in barnaamijkaani laga dhigay qabyaalad iyo qabiil qabiil reer Xaaji Saleebaan la dhahayo korka laga saaray. Waryaahe, reer Xaaji Saleebaan ayaga dhibka ma geysaan, wiil shakhsi reer Xaaji Saleebaan u dhashay baa dhib geystay oo Ilaahay dhibkaan oo nimanka ninkaas u saariyey. Maxaa ninkan qabyaalad maxaa idinka gale? Ninkan maxaa macnaha uu dhibka geystay? Ciddiisa, qabiilkiisa maxaa ka rabtaan? War waxaan waa dhaqan xumo. Dadkan social media caan ka ah yaah oo dadka buubuuninaya, Daari Calasow rag kale dhahaya saas waaye, waa reer Xaaji Salaam. Waxaa lagu ogaayay inay islaamaha ceejiyaan. Maanta waxay kusoo darsameen in ay gubaan. Adeer macaane, reer Xaaji Salaam ha u gafina. Wiil shakhsi ah oo daalim ah oo Ilaahay ka furta, Ilaahay aqoon baa dhib geystay. In eedda reer Xaaji Saleebaan loo saaraa qalad waaye. Ninka hadda waxaa la sheegay inuu baxsaday gobollada dhexe ee Galmudug inuu u baxsaday. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaan ka rabnaa madaxweyne, waxaan kaa rabnaa in aad ninkaas soo qabato. Wuxuu ku dhuumoolaysanayaa gobollada dhexe. Inaad soo qabato, sharciga Islaamka ah aa ninka hor keento, dowladda federaalka usoo gacan geliso si ninkaas meel loo saaro. Waa daalim, waa dulmilow, Ilaahay aan aqoon, waana fasqi oo horgala dadka, waana wax aan la fiirsan kara maaha. Waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa, waana wax xun ugub nagu ah. Asxaabay, soo dhawaada. Asxaabay, aniga muuqaalada aan barihii bulshada iisoo gelsada Facebooka, TikToka, YouTube-ka inaad ii kala kicisaano, meel dheer i gaarsiisaan, sidaa aniga muuqaalada juhd u gelin, adigan juhd inaa gelisaan insha Allah. Halkaas muuqaalka nooga egyahay, waana mahadsantihiin.